Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, barnaamijka Raadraac waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Kaabul ee wadanka Afghanistan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xaalado adag wajahaysay. Haddaba Kaabul iyo guud ahaan wadanka Afghanistan xaaladiisu waa sidee? Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka si gaara ugu eegi doonaa qaybtiisii hore hadduu Alla idmo. Waxaan qaybaha kale ee barnaamijka aan si gaara uga hadli doonaa doorashooyinka aqalka sare oo hadda dowlad goboleedyada heer gabagaba ah ka maraya, oo lagu wado in dhowaan la guda galo doorashooyinka golaha shacabka ah. Sidee haddaba hawshaas loo wajahayaa? Howlihii hore ee doorashooyinka aqalka sare sidee bay u dhaceen? Macluumaadkaas iyana falanqayn iyo dood ku saabsan ayaan geli doonaa hadduu Alla idmo, oo barnaamijka inta aan ku guda jirno macluumaadyadaas aanu ku falanqayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aad maqli doontaan saraakiil ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xiray Muqdisho, iyana warar ayaan idinkaga hayaa. Maamulka cisbitalka Martinina waxay ka warbixiyeen xaaladda cisbitalka iyo guud ahaan xanuunka COVID-19 oo laba kacleyntii saddexaad wadanka ay ka digtay guud ahaan wasaaradda caafimaadka, oo hadda dad badanna uu soo ritay, dad ay u dhinteen. Xaaladda guud ayay ka warbixiyeen cisbitalka maamulkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona waxyaabaha barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Xubnihii aad barnaamijka uga barateen ee ciyaaraha, ganacsiga iyo saadaasha hawada ayaa qayb ka noqon doona. Waxaan ahay Mustafa Caddeeye, mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijka Raadraac. Magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan cabsi iyo walwal badan ayaa ka jira, iyadoo guud ahaan waddanka intiisa badan ay la wareegayaan kooxda Daalibaan. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey ee wararka dalka Afghanistan ayaan ku hormari doonaa oo aan barnaamijka gudageli doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ku jira Dr Xuseen Yunis Xasan oo ku sugan magaalada Kabul ee Afghanistan. Dr Xuseen, soo dhawow. Maxaa ka socda guud ahaan waddanka Afghanistan, gaar ahaan Kabul oo aad ku sugan tahay?
Waad mahadsan tahay Mustafa walaal, adiga iyo martida kale barnaamijka ku jirtaba waan idin salaamaya iyo daawadayaashaba. Magaalada Kabul maanta waxay ahayd maalin aan caadi ahayn. Waxaa jiray isbedelo badan oo u dhacayay sida yacni barqa oo kale. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa dhacayay isbedelo waaweyn oo aan horey loo filayn oo ay fajiciso iyo layaab ay ku noqdeen caalamka oo dhan. Wararka ugu dambeeyey iminka aan hayo waxa weeyaan in xoogaga Taalibaan ay magaalada si rasmi ah ay ula wareegeen oo ay joogaan, ciidankooda inay ku baahiyeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen maalinta beriya in xarunta madaxtooyada inay kaga dhawaaqi doonaan dowlad islaamiya oo magaceedu yahay Imaaratul Islaami ama Imaaradda Islaamka. Marka madaxweynihii waddankana waa uu ka cararay waddanka Tajikistan, waddankan Afghanistan deris la ah ayuu u cararay. Wax istiqaalo ah amba iscasilaad uu ku dhawaaqay ma jirto, laakiin kabixista uu dalka ka baxay waxay ka dhigan tahay inuu mataqaanaa sidaasi uu dalka kaga baxay, dowladdiisana sidaasi inay ku dhacday.
Dareenka iyo cabsida dadkii xubnihii dowladda, haddii madaxweynihii baxay, xubnihii kale dowladda weli wadankii ayay ku sugan yihiin, gaar ahaan magaalada oo wasiiradii, hay-adihii kale dowladda oo dhan. Dadku baqdin intee la eg bay ka qabaan in argudasho dhacdo oo maaragtay nimanka hadda wadanka la wareega ay wax uun sameeyaan?
Maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan maanta.
Aanay dhici doonin wax argudasho ah, islamarkaana waxay isku dayeen inay ka iibiyaan imaanshahooda iyo xukunkooda mujtamaca, laakiin dadku kuma kalsoona. Baqdin aan xad lahayn ayaa ka jirta waddanka. Airportka magaalada Kabul oo loo yaqaano Hamid Karzai International Airport, oo ah marinka keliya oo u furan mataqaanaa dalka, maadaama xuduudihii kale oo dhan la xiray, dadku waxay u qulqulayaan sida daadka oo kale. Maanta waxay ahayd maalin aad u mashquul badan, waayo airportka dhan marka la eego waxaa haystay ciidamada Maraykanka oo dalka ka daadgureynayay diblomaasiyiintooda iyo shaqaalihii u shaqaynayay. Dhanka kalena dadkii caadiga ah ayaa kusoo qulqulayay iyagoo markaasi doonaya inay dalka ka cararaan. Marka baqdin aan caadi ahayn iyo argagax iyo hubanti la'aan ayaa ka jirta waddanka. Dadka aroortii hore waxay lacagihii kala baxeen bangiyada, goobihii dowladda iyo saldhigyadii blaiska iyo xarumihii dowladda oo dhan waa la faaruqiyey oo waa la iskaga cararay. Saacadan ula hadlayo waxa weeyaan wax dowladda dalka ka jirta ma jirto. Wasiiradii qaar ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay ay dalka ka carareen, iyagoo yani qaarna iscasilay, qaarna yani la waayay meel ay jaamic ka dhigeen. Qaar wasiirada ka mid ahna dee iminka waxay isku dayayaan inay qayb ka noqdaan heshiiska la geliyo Taalibaan, heshiiskaasoo aan awood qaybsi ahayn, laakiin ah in iyaga loo ogolaado dalka inay ka baxaan si badqab ah, iyaga eheladooda aan wax dhibaata loo geysan, sidaasna ay Taalibaanku ay kula wareegaan. Marka guud ahaan, inkastoo ay jirto isku dayid ay Taalibaanku isku dayeen dadka inay qanciyaan oo ay ka iibiyaan xukunkooda, laakiin dadku aad bay u baqayaan. Baqdin iyo argagax iyo hubanti la'aan aad u ballaaran baa ka jirta.
Waayahay, Doctor Xuseen, marka si kaloo loo fiiriyo waddanka Afghanistan hadda Taalibaan muddo ayay howdka iyo dagaallo kusoo jireen. Inay hadda guud ahaan waddankii la wareegaan oo hay-adihii dowladda iyo dowladdii oo dhan ay iyagu maamulaan, awooddeeda ma leeyihiin oo ma u diyaarsan yihin baad is leedahay, mise mustaqbalka waddanka Afghanistan waxaa la dhihi karaa mugdi ayuu kusii socdaa?
Taalibaanku waxa weeye, marka hore waxa xusid mudan in 20-ka sannadood ee weerarka iyo dagaaladu ay ku socdeenba, iyagu waxa weeye waxay ka shaqaynayeen sidii ay dib iskugu dhisi lahaayeen. Inkastoo waddanku ay ka dhisnay dowlad sharci ah, haddana waxaa xusid mudan Taalibaanku inay leeyihiin ama ay lahaayeen dowlad yani loo yaqaano shadow government, yani dowladda yani aan muuqan, oo ay yani wasiiradii ka mid yihiin, garsoorkii ka mid yahay, adeegii maaliyadda uu ka mid yahay. Marka waa dowlad dhisan oo guuraysa oo yani u dhisan min yani heer yani qaran ilaa heer yani degmo, heer tuulo u dhisan. Marka dadka yani 20-kaas sano buuraha ku jiray oo intaasoo marxaladood soo maray oo usoo dabacdhigay 20 sannadood oo dagaal oo intaasoo quwadood oo caalami ay ku hayeen oo nooc walba leh, adkaysigooda waa ay leeyihiin. Waxaa intaa yani dheer inay dadka ay mataqaanaa ay iska iibiyeen oo ay hogaamiyeen qabiileedyadu inay iska iibiyeen.
Xuseen, waddanka Afghanistan ciidamadii Maraykanka ku dhowaad 20 sano ama ka badan bay halkaas ku sugnaayeen. Ciidamadii waddanka tababaro iyo diyaargarowba muddo dabcan gacan lagu siinayay dowladda Afghanistan. Maxaa helay ciidamadii? Aawa, xaggee ka baxeen?
Dowladda ka jirtay waddanka waxay ahayd dowlad fariid ah, waxaana hareeyey isqabqabsi iyo musuq maasuq iyo eexasho iyo qofka ama dadka madaxdu inay ka shaqaynayeen dantooda shakhsiga ah. Marka taasi waxaa usii dheer maamul xumo baahday oo mataqaanaa qaabkii ciidanka loo maamulayay ah. Ciidanka adeegyaday u baahnaayeen, mataqaanaa tababarada ay helayeen, laakiin adeegyadii iyo saadkii iyo maxaan ku dhahay mushaharkii may helayn. Qaar ka mid ah ciidamada waxaa loo dirayay inay ka howlgalaan goobo aanay shaqaba ku lahayn oo aanay wax xiriira bulshadu aanay ka lahayn. Waddankana waxa weeye waddan u dhisan qaab qabaa'il. Qofka haddii aanu qabaa'ilka uu kasoo jeedo haddaanu ka agdhoweyn, yani nooc doonaba ha ahaadee, amnigiisi nabadgelyadiisi halis bay gelaysaa. Marka markay Maraykanku ku dhawaaqeen inay dalka ka baxayaan, xoogaga NATOna ay ku raaceen, heshiiskaana la saxeexay, Joe Bidenna uu adkeeyey in heshiiskii Donald Trump ee ka horreeyey uu sidiisa usii jiri doono, ciidanka Afgaanku waxay rajeynayeen Ugu yaraan in dib loo dhigi doono ka bixista Maraykanka. Hase ahaatee waxaa dhacay ciidanka Maraykanka in habeen madow ay saldhigyada ay ka guuranayeen, iyagoo aanay wax xiriir la sameyneynin yani dowladda Afghanistan iyo taliyayaasha ciidanka. Arrintii waxa ay yani moraal ku noqotay.
Waayahay Xuseen, si kale marka loo dhigo, ma la dhihi karaa Maraykanku marba haddii sidaas kadiska uu ku baxay, ma la dhihi karaa nimankanoo muddadaas howdka ku jiray, maaragtay, laga yaabo inaanay dhaqaalo fiican iyo imkaaniyaad fiican haysan, inuu isagiina hubeeyey, si deg degana meesha uga baxay si uu u tuso waxa uu u hayay shacabka Afghanistan? Dhoolatus noocaasa ayuu Maraykanka uga dan lahaa, ma la dhihi karaa marka loo fiiriyo sida deg dega uga baxay?
Yani markaynu ku qiimayno waxa muuqda waxa weeyaan waxa aad loo dhaliilayaa qaabka ay Maraykanku u baxeen. Maraykanku iyagu waxa weeyaan iyagu laftirkooda cudurdaar bay leeyihiin. Waxay leeyihiin 20 sannadood dagaal aan dhammaad lahayn, howlgal yani nafo badan ay ku leedeen, dhaqaale badan uu nooga baxay, wax kasoo naascadaanayna aanu jirin, annagu sii joogi mayno, waa inaanu soo gebagabaynaa. Taas waa cudurdaarka Maraykanka. Waxayna ku yidhaahdeen xukuumaddan Ashraf Ghani ee dhacday, annagu waan idin taageeraynaa dhaqaale ahaan, hawadana waan idinka caawinaynaa, howlgallada militariga dhanka hawada waan idinka caawinaynaa, hase ahaatee idinka waa inaad dalkiina aad maamushaan oo aad la heshiisaan Taalibaan. Marka taas waa dooda Maraykanka. Dadka reer Afghan iyagu waxa ay leeyihiin ka bixista yani ay kaga baxeen dalka fursad waxay siisay Taalibaanku inay deg deg usoo galaan. Marka ma odhan karno heshiis qarsoodiya oo Maraykan iyo Taalibaan uu jiray, ma odhan karno. Waa jiray heshiis rasmi ah oo Dooxa lagu saxeexay, Donald Trump maamulkiisii uu saxeexay sanadkii lasoo dhaafay kaasoo, laakiin yani heshiiskaasi qaabka loo dhigay baaba khalad ahaaba. Heshiiska waxaa toos u wada galay Taalibaan iyo Maraykanka. Xukuumadda Afghaanku wax qayb ay ku lahayd ama door ay ku lahayd ma jirin. Yani Maraykanka iyo Taalibaan baa ku heshiiyey, 14 bilood baanu dalka kaga baxaynaa, idinkuna 14-ka bilood wax dagaal ah nagu soo qaadina. Hadhowna habeen madow bay kaga guurayeen waddanka. Marka qaabka arrinta loo maamulay iyo sida ay tahay ayaa waxay ahayd yani mid khalad weyn uu ku jiro, cid walba dooday doontaba haysatay.
Haddii mathalan ay Daalibaan waddankii qabsadaan oo beri ay ku dhawaaqaan dowladdaas islaamiga ah, haddana suurtagal ma tahay in mar kale ama reer galbeedka ama Maraykanku ay maaragtay isla dowladdaas lafteeda aanay maaragtay ay u arkaan inay mar kale qasab tahay in weerar iyo dagaal haddana lagu soo galo Afghanistan, oo shacabkii mar walba ay dhibano u yihiin ciidan ka baxa iyo ciidan soo galay?
Mustaqbalka dhow u malayn maayo Maraykanku dib inay ugu soo noqon doonaan halkani. Waxaa dhici karaa in haddii ay la heshiin kari waayaan xukuumadda Taalibaanku ay dhisi doonaan, haddii la isku afgaran waayo, lagu heshiin waayo, amba haddii Taalibaanku ay soo celiyaan xukunkii adkaa ee lagu bartay, amba haddiiba loo arkoba Afghanistan inay mar labaad ay noqonayso meel wadamada reer galbeedka looga soo duulo, Maraykanka waxaa suuragal ah inuu saldhigyo ka samaysto wadamadan jaarka ah oo u duqeymo joogto ah, iyadoo la isticmaalayo diyaaradahan loo yaqaano dronka, inay isticmaalaan. Laakiin mustaqbalka dhow ma muuqato fursad ay Maraykanku dib ugu soo noqon doonaan halkani, waayo maanta bahdilaada ka muuqata ayaanay u ogolayn mar kale inay kusoo noqdaan. Yani maanta dharaar cad ayay Taalibaanku soo galeen magaalada, iyagoo markaasi Maraykankuna ay cararayaan oo ay daadgurayaan diblomaasiyintooda uu ku jiro safiirka. Marka arrintaa waxay bixisay sawir ah in Taalibaankii shalay magaalada laga saaray maanta inay iyagu dalka ka saarayeen Maraykanka, kana guulaysteen waddankan ay ka eriyeen oo waddankii ay xoreysteen. Marka bahdilaada intaa la ku malayn maayo Maraykanku mar labaad inay u ogolaanayso in dib ugu soo noqdaan.
Kaaga mahad celinaynaa Doctor Xuseen Yunis Xasan, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Waxaan ku rajaynaynaa badqab iyo inaad maaragtay ilaahay uu kugu badbaadiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya. Meel kasta oo joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Macluumaadyada kale barnaamijka ayaan goordhow gudageli doonaa hadduu Alla idmo.
Waayahay daawadayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rajaynayaa goordhow inaan gudageli doono doorashooyinkii aqalka sare oo hadda heer gabagaba ah maraya, goordhowna la gudageli doono doorashooyinkii golaha shacabka ah. Sidee bay doorashooyinkii horena u dhaceen, kuwana suurtagal ay tahay in si nabadgelya ay ku dhacaan oo doorashada waktiga ugu munaasabsan ay kusoo gabagaboobaan? Mawduucaas ayaan si gaara u dul istaagi doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Waxaanse rabaa inaan ku hormaro saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyegaas Maxamed Cabdi Xijaar, ayaa ka hadlay oo faahfaahiyey kulankii maanta ama tababarkii ciidankaas loo soo xiray.
Innagoo ka duulayna shirkaas, talooyinkii aad soo jeedisaa ka soo baxay ka mid ahayd, maanta hortaada waxaa fadhiya saraakiishii saldhigyada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taliyayaasha waaxyahan idhaahnaa ama qeybaha ay ka kooban tahay qeybta guud ee gobolka Banaadir ee madaxda u ah taliyayaashan saldhigyada. Waxaa iyaguna jooga CID da baarayaasheedii qeyb ka mid ah. Tababarkan aan ugu talagalnay in aanu iswaafajinno ciidanka reformka aanu ku hayno iyo muxuu ahaa horumarka iyo tababarada aanu siinayno si cadaaladda kor loogu qaado. Mudane guddoomiye, saraakiishan aada u jeedid waa saraakiisha u ah halbowlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay degmo walba oo ka tirsan Xamar taliyaheedii baa fadhiya. Macnaha waxa weeye ciidanka booliiska ee Xamar joogaa meeshuu ku dhaqaaqayay iyo luguhu ku dhaqaaqayay qof ka maqani ma jiro, si ay u helaan ama loo kor loogu qaado sidii ay hawshay hayaan ay u gudan lahaayeen. Saraakiishan waa saraakiisha habeen iyo maalin, haddii roob jiro iyo hadday qoraxi jirto, hadduu qarax jiro iyo haddii nabad la joogo, hadday doorasho jirto iyo haddii tababaro la qaadanayaba, ciidanka gacanta ku haya magaalada Muqdisho oo lagu seexdo habeen iyo maalin, saraakiisha gacanta ku haysa waa. Waxaa farxad noo ah inay maanta aanu diyaar u nahay inaanu heerkooda aqooneed aanu kor u qaadno, annagoo rabna inay noqdaan mustawihii aanu ugu talagalnay oo ay maanta ka soo bixi karaan xilalka ay hayaan. Maxaa yeelay sida hadda uu sheegayay sharciyaqaanka, iyagaa la rabaa inay saxaan askarta ay xukumaan. Saraakiishan waa saraakiisha xukunta ciidamada kontaroolada taagtaagan ee dadka ay shacabka ay wada kulmaan ee meelaha checkpoint siyaaska loo yaqaano, ciidanka taagan saraakiisha xukuntay waay. Marka inay muxuu aha iswaafajiyaan siday ula dhaqmi lahaayeen dadka oo saraakiishan iyagu horta yaqaaniin, kadibna ay ku sixi karaan askartay xukumeen, ayuu muxuu ahaa ayaanu tababarkan u qabanay. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay saraakiishan inay ka soo bixi doonaan marka ay dhammaystaan tababarada tan, inay isbeddel weyn uu ka muuqan doono magaalada Muqdisho. Saraakiishan waxaan rabaa inaad ogaataan muhiimadda uu leeyahay tababarkan. Raggaydi hor fadhiya waa raggii cadaaladda ama mas-uuliyiinta cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu sarreysay waay. Maxkamad ka sarreysa iyo sharci ka sarreeya midna ma joogo. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan barnaamijka noogu jira in marka koorso.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, macluumaadyo kale oo barnaamijka la xiriira ayaan noo soo socdo oo ay ka mid tahay doodaha aan ku saabsan macluumaadkii aqalka sare doorashadiisi oo hadda gabagaba maraysa iyo golaha shacabka doorashadeedu la gudageli doono goordhow hadduu Alla idmo, iyo macluumaadkaas oo aan dooda ka samayn doono. Waxaanse rabaa inaan ku hormaro Xasan Cabdi Cawid, waa madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa 15-kii Agosto 2017-kii Weerar hubaysan lagu qaaday qoyskiisa. Waxaa ku geeriyooday, Allahu naxariistee, wiilkiisii Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Abeer iyo Mustafe oo weli naafo la ah dhaawacii soo gaaray, iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah. Xasan maanta waxa uu daah furay Abeer Foundation oo aasaaskeeda uu yahay islamarkaana guddoomiye ka yahay Mustafe Xasan. Waxaa ujeeddadu tahay in hay-addaas ay caawiso dadka dhibanaha ah. Waxaan rabaa inuu isaga noo faahfaahiyo macluumaadyadaas. Xasan Cabdi, soo dhowo. Marka hore anagu kaaga mahad celinen waktigan. Hay-addan afurtay ujeedadeedu maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Hay-addan, sida aanu maantaba ka hadalnay, waxay ujeedadeedu tahay, horta waxay ka dhalatay dhacdada xanuunka badnayd ee lala wada socday. Waxaana aan garwaaqsaday intii dhacdada aan ku dhex jiray in ay jirto baahiyo loo baahan yahay in la daboolo, oo ah caruurta ku naafowda qaraxyada ama dagaalada ee Soomaaliya inaanay helin daryeelkii loo baahnaa, amaba aan laga warhaynin, amaba aan baahiyahooda aada iyo aad loo ogeyn. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan samayno hay-ad aan ugu magac darnay Cabiir Xasan Cabdi Cawad, oo ah gabadhaan dhalay oo ku indhaweyday dhacdadaas. Marka waxaan ugu talagalnay caruurta ku naafowda dagaalada iyo colaadaha inaanu ku caawino. Runtiina waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedesho, annaga oo xoogga saaraynaa ereyooyin kooban si ay u noqoto wixii wax midho dhala.
Waayahay, caawinta hay-addaasu ma waxay ka shaqeyn doontaa waxbaridda caruurtaas, ama caruur ha ahaadaan caruur ku dhibaato ama ku naafoobay dhibaatooyinka waddanka ka jira? Ma noloshay wax yani gacan ka sii doontaa? Bal noo sii sharax si gaara waxay hay-addu qaban doontaa.
Hay-addu waxay ka howlgeli doontaa saddex meelood oo waaweyn, qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qofku marka uu dhaawacmo lagu daweeyo cisbitaaladii waddanka. Qofkii aan awood u helin in meel dabadeed loo qaado, marka uu dhaawaca ka soo kabto shaqo aad u badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay haddii uu ka naafoobay gacan, hadduu ka naafoobay lug, hadduu dhabar ka naafoobay, in loo sameeyo wax la yidhaahdo in rehabilitation wax la yidhaahdo loo sameeyo, oo jidhkiisii jimicsi loo sameeyo, oo maaragtay dad aqoon u lihi inay jidhkii dib ugu sameeyaan inuu shaqadiisii u qabsado. Marka taaba waxay keenaysaa areadaas waa areada aanu xoogga saarayno. Rehabilitationku wuxuu u baahan yahay qofkii xabadi ku dhacday, wixii gaadhayba gaadheen, marka uu ka soo baxo wuxuu u baahanayaa marka u horeysa jidhka wixii dhaawacmay ama laftii dhaawacantay in dib loogu celiyo shaqadeedii.
Shaqadii loogu celiyo.
Wuxuu kaloo u baahanayaa dhibaatadan gaadhay ama trauma wax la yidhahdo trauma treatment ama trauma therapy, oo waxaan gaadhay in laga saaro, ama hadduu dhaawacmo naafo noqday la aqbalsiiyo dhibaatadan oo aanay ku reebin cuqdad nafsi aanay ku reebin.
Si fiican oo yani
lala taliyo, laga sheekaysiiyo, laga soo saaro xanuunkii. Waxaa kale oo la samayn karaya, la samaynaya wax la yidhahdo occupational therapy. Runtii waa ka xumay inaan af Soomaaliya ku aqoonin kelimadahaas. Waa laga yaabaa waxaan u baahannahay qaybtii tarjumi lahayd baynu u baahannahay eray bixinta. Marka occupational therapy waxa weeyaan waa in shaqooyinkii gacmuhu ay jirku qabanayeen, Jirku qabanayeen, occupational therapy in loo sameeyo inuu ku shaqaysan karo xubnihiisii.
Shaqooyinkii gacmihii dib ugu soo laabtaan.
Qaybtaas waa qaybta la yidhahdo rehabilitationka. Qaybta ku xigtaana waxa weeyaan waxbarashada. Qofka noloshu waxay ka bilaabantaa qofku inuu waxbarasho helo. Qofku marka uu naafan noqdo waxaa ka xidhmaya albaabkii waxbarashada. Marka waxaan rabnaa albaabka in la furo. Dowladda iyo siyaasadaheeda in ay Cabiir Foundation ka shaqayso, inay raad ku yeelato oo loo sameeyo siyaasad caawinaysa caruurta naafada.
Waayahay, dabcan wadanka guud ahaan mushkilaadka caruurta si gaara usoo gaaro oo dhaawacyadaas oo dhibaatooyinkaas ah wadanka guud ahaan ayay ka jiraan. Sidee hay-addu u yani guud ahaan u dabooli doontaa baahiyahaas? Sidee yani ma Muqdisho keliya ka howlgeli doontaa, ma magaalooyin kale? Dad kaloo baahiya oo hadda laga yaabo inay nala socdaana jiro oo yani danayn lahaa in ugu yaraan hay-addu ay soo gaadho, bal ka war.
Horta waan rajaynayaa inay hay-addu waddanka wada gaari doonto, laakiin maanta iyo beritoona ma wada gaarayso. Hadda waxaan rabnaa ilmuhu markuu dhasho wuu socod bartaa, gurgurad buu bartaa, deetana socod baa, deetana halkaasuu ka socdaa. Marka maanta waxaanu furnay inaanu u shaqayno carruurta naafada ah. Hay-adda dabcan dad baa haysta oo maamuli doona, ka shaqayn doona, oo waxay leedahay directors iyo board iyo dad u shaqeeya. Dadkaas waxay samayn doonaan program ama qorshayaal ay ku fidaan oo ku howlgalaan. Waana hawl u taalla dadka Soomaaliyeed inay hay-addan ay garab istaagaan. Annagu kolleyba dabcan aniga iyo cailadayda iyo marka horeba waxa weeyaan wixii contribution ahaa already waanu diyaarinay, laakiin waxay noqon doontaa hay-ad dadka Soomaaliyeed ku tiirsan, oo haddii rehabilitation center laga dhisayo in faa'iidadiisii iyo wixiisii meeshii lasoo madhigo, wixii contribution meel laga soo helo. Marka waxaanu insha Allah si tartiib tartiiba ayaan u kori doonaa, ma ordi doono oo marba intaanu gidaar iskuma qaadi doono, laakiin Muqdishaanu ka bilaabaynaa, kadibna tartiib tartiib ayaan u kori doonaa insha Allah.
Waaya, dareenkan waxaa kugu dhaliyay dhibaato si gaara qoyskaaga ugu dhashay oo kugu kalifay inaad dib u gocato oo xasuusato dhibaatooyinka haysto dadka kale oo Maxaad is leedahay tani way tusaale way noqon kartaa dadka wax haysto inay iyaga laftooda doorkaas qaataan si caruurta Soomaaliyeed ee maanta dhibanayaasha u ah waxa dhacaya oo aanay awoodin markaas dadka kale loo fiiriyo ay aada dhibaato ugu qabaan?
Si fiican.
Maxaad is leedahay fursad way u noqon kartaa arrintan?
Runtii kama warwarsani dadka. Horta waa sidaad u sheegtay, dhibaato aniga isoo wajahday oo dee aan qarsoodi ahayn baa arrintan kaliftay. Waxaanan go'aansaday inaan wax ka qabto. Madaan dib ugu noqdo, moogtahay, dariiq dheer baanu marnay oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ah caruurtii iyo daweyntoodii iyo noloshoodii iyo nolol dib ugu celintoodii. Dabeetana waxaa ii kordhay wax aanan hore anigu u aqoonin. Waxaan ogaaday inay jiraan dad carruurtayda la mida oo aan laga yaabo inaanay nasiib u helin in inta carruurtayda aan u qabtay loo qabto. Dabeetana waxaa taas i dareensiisay inay waajib tahay bal at least inaan dadka dareensiiyo in dhibaatadaas iyo baahiyahaasu ay jiraan. Markaa dadka Soomaaliyeed runtii waa dad xagga deeqsinimada ku fiican. Waxay uun u baahan yihiin in loo qorsheeyo, in meel wax lagu aamino la sameeyo, in qorshayaal cadcad la sameeyo. Waanan ku kalsoonahay hay-addan oo hay-adaha inoo yimaada inta badan waxay ka dhashaan taariikh aynaa lahayn. Hay-addanu taariikh bay leedahay, waxay ka dhalatay dhacdo dhacday oo taariikh leh, waa waxay halkan ka dhashay. Marka waxaanay u adeegaysaa oo xambaarsan tahay waxaynu wada danaynayno oo ah caruurteenna oo caruurtii ku dhaawacantay. Hadday sanadka sanadaha qaarkood oo kale aad taariikh soo eegto, statisticska inta caruur Muqdisho ku dhaawacantay iyo agaarkeeda waa number aad iyo runtii u fara badan, inta cidda ogina waa yartahay. Marka warkaasu hadduu gaadho dadka Soomaaliyeed, waa dad runtii ku deeqsiya, waanaan aaminsanahay inay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Waayahay, maxay tahay hadda fariin si gaara ula wadaagayso in doorkaas la wada qaato si caruurta Soomaaliyeed loo badbaadiyo?
Door fariinta ugu horeysa, haddaan halkii hore dib ugu noqdo, rehabilitation, waxbarasho iyo inaanu wacyigelin dadka u samayno maxaa ka jira caruurtan dhibaatadooda. Marka fariinta u horeysa waxaan u dirayaa xukuumadda oo ah in lagu daro qorshaha qaranka, lagu daro inay noqoto caruurta naafada ah inay helaan, maaha in la caawiyo, waa inay xaq ay leeyihiin weeye ay helaan. Xaqa waxbarasho ay leeyihiin, xaqa inay magaalada dhex maraan ay u leeyihiin, meeshii ay tegayaanba in loo sameeyo meel ay ka galaan iyaga dadka carruurta iyo dadka waaweyn. Marka dadka naafada ahi inay xuquuqdoodii helaan. Xuquuqda ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofkii wax barto.
Si fiican. Waayahay.
Okay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo mawduucan. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale iyo waqtiyo kale inaan sii faaqidi doono. Doctor Xasan, waa kaaga mahad celinaa, soo dhowow, aad umahadsanta guddoomiye.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Raadraac. Waxa uu idinkaga imaanayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka sidaan furitaankiisaba idinkugu ballan qaaday, waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa falanqeyn ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka oo la filayo in iyana marka ay soo idlaato doorashada golaha aqalka sare oo hadda dowlad goboleedyada heer gabagaba ah ka maraya, qaarna ayba soo gabagabeeyeen, maxaa xigi doona? Sida hawshaas ayaan si gaara u falanqeyn doonaa oo barnaamijka falanqeyntiisa aanu kusoo qaadan doonaa. Waxaa khadka Skype-ka ku jira Faysal Rooble oo ah falanqeeye ama aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khabiir ku ah in muddo siyaasadda dalka iyo tan caalamka. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Soo dhawow Faysal, haddaad maqlayso.
Waa ku maqlaa, waa dhowahay walaal.
Faysal, doorashooyinkii golaha aqalka sare ayaa hadda gabagaba maraya. Dowlad goboleedyada qaarkoodna way soo ileeyeen, qaarkoodna way hawshii ku guda jiraan. Bal ka waran horta siday wax u dhaceen?
Runtii sidii la rabay umay dhicin. Si aan cadaalad ku dhisnayn ayaa loo soo xulay qaybihii ugu horreeyey. Waxaanay ka bilaabmatay xulistii Jubbaland ay soo xushay afarteedii ugu horreeyey oo diidmo badan laga keenay. Kuwii unbaad moodaa kuwa kalena inay jidkeedii qaadeen, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Puntland oo ayana 11-kii xubnooda soo gudbisay aadna looga biyo diiday, iyo Galmudug oo iyadana laga muujiyey saluug. Marka wixii ka bilaabmay Jubbaland waxaad moodaa inuu ku fatahay dowlad goboleedyadii kale, ilaa iminkana xanuun gaara laga muujinayo, xataa mucaaridku uu ka biyo diiday arrimaha ilaa iminka soo baxay.
Faysal, hubantida cadaalad darada dhacday iyo inaanay dhicin taas ma hubno, laakiin waxaan rabaa si gaar inaan u dul istaagno dhiba sida wax loo qabtay. Wax hadda doodoo gaara in shaksiyaad laga tegay ama aan loo ogolaanin ma ah muhiimadeeda. Sida wax u dhaceen, maxaa cilada, maxaa cilad ahayn?
Dee saad u kala saaraysa cadaaladda iyo dadka laga tegay baanan anugu garanayn. Cadaaladdu waxay leedahay kaabayaal lagu qiyaaso. Kaabayaasha cadaaladda lagu qiyaaso waxaa kow ka ah cidda cabasho muujinaysa iyo cabashadeedu xaq ma leedahay. Marka inta ilaa iminka soo gudbisay cabasho aada u badan baa laga muujinayaa. Cabashadaasi waxay qiyaasaysaa cadaalad darrada. Haddii markaa doorashada shakhsiyaad in meel la keeno, waxa lagu yidhaahdo election ama doorasho ma aha natiijada ugu dambaysa. Waxaa lagu qiyaasaa doorashada laguna qiimeeyaa inay tahay jid socod, jaranjaro iyo waxa la yidhahdo af Ingiriisiga process. Haddii processku kaa khaldamo, shakhsiyaadka badka soo fadhiisanaya lazman waxay noqonayaan wax khaldan. Marka processkii baa khaldamay, wuxuuna processkii ku khaldamay awooddii la siiyey dowlad goboleedyada madaxdooda in aanay xaqsoor ku dabaalin, laakiin ay xaglin iyo gacan marooris ku sameeyeen. Marka in laga biyo diido natiijadii soo baxday. Marka natiijadu waa muhiim, dadkii loo baahnaa meesha way fadhiyaan, laakiin processkii ay kusoo baxeen ayaa la khaldan. Taasna waxaa laga baqanayaa inay ku fatahdo doorashada aqalka hoose iyo xulista aqalka hoose siduu kusoo dhacayo. Marka labadu waa isku xidhan yihin walaal.
Waayahay, si fiican aan kuu fahma Faysal, inkastoo aan rajaynayo in guddiyada hawshan si gaara u qaabilsan mawduucyadan aan kala doodno oo aan maaragtay weydiino sababta iyo sida. Waxaan rabaa, haddii golaha shacabka awoodeedii la siiyey dowlad goboleedyada oo ayagu ay soo xulayeen qayb kastana, dowlad goboleed kastana, inkastoo ilaa iyo hadda Hirshabeelle aysan soo gudbin, qaybihii kalena ay soo gudbiyeen, qof kasta doorashadaas miyaanay, haddiiba xaq u leeyihiin inay soo xulaan, miyaanay sidii loogu talagalay u dhicin?
Xaq marka la leeyahay awood baa loo siiyey baad ka wadaa baan u malaynayaa madaxda dowlad goboleedyada inay iyagu shakhsiyaadkaas soo xulaan. Xaqaa la siiyey waxaa la socda shayga la yidhaahda xaqsoor. Marka ummadda Soomaaliyeed markay shaksi u dhiibanayso ammaanad, waxay ka filayaan kana sugayaan dood ayna u dooyeysan yihiin in ay xaqsoor ay helaan. Xaqsoorkii ayaa la dareemayaa inuu meesha ka maqan yahay. Taasina waxa ay meel ka dhac ku noqonaysa ammaanadii loo dhiibtay. Marka yes, waa loo daayay inay iyagu soo xulaan, laakiin xaqsoorkoodii baa la diidan yahay.
Shacabka doorashadiisa ayaa marka ay golaha aqalka sare soo idlaato ayaa la gudagalayaa, oo iyagu ergooyin ilaa koob iyo 101 ergo oo beelaha kursigaas matalaya ay laga soo xulay ay wax dooran doonaan. Sidee sida hadda wax u dhaceen, sidee isugu milmi karaan? Walwal taas la eg inaad qabtaa hadda ii sheegtay hadalkaaga hore ku jiray, marka sidee isugu milmi karaan bay kula tahay?
Waxay isugu milmi karaan doorashadii iyo soo xulidii labada aqal dadkii iman lahaa baa waxaynu ka dhignay bannaan ama gego ay ku dagaalami doonaan dadka soo baxaya xulashada madaxweynaha ama doorashada madaxweynaha. Marka lama fiirinayo shaksiga golaha sare ama aqalka sare iyo kan dambaba sida aynu ka baqanayno, inkastoo ina fiicnayn inaan ka hor dhacno ilaa natiijada aragno. Haddii jidka aynu marnay uu kan dambana maro, waxaad moodaa focuska ama isha gaarka ah in la saarayo dagaalka lagu geli doono sidii loo tegi lahaa Villa Soomaaliya, ee inaba aan lagu gelayn dagaalka yaa wuxu qabanaya, yaa deegaankaasi ogol yahay, odayada soo xulaya yay rabi lahaayeen haddii gacan marooriska laga dhaafiyo. Marka meesha waxaa ka baxday walaal, shaksiga baarlamaanka loo dooranayo hadafkii marka horeba loo jeexay ayaan meesha oolin. Hadafkaasi ma ahayn in ay madaxweynaha doortaan ama ay la kala saftaan, way dhacdaa, laakiin hadafka number one ah waxa weeye waxqabashada uu qofkaas u qabanayo deegaanka uu kasoo jeedo iyo siduu qaynuunka u ilaalinayo. Tii baad moodaa in laga tegay.
Faysal, Professor Faysal, marka sidaas loo dhigo, tan hadda waxay gacanta ugu jirtaa shaksi, gacanta uguma jirto, waxay gacanta ugu jirtaa 101 ergo. Ergooyinkaas ay gacanta ugu jirto, maxaa la gudboon iyagu? Si kastoo laysu haysto, si kastoo qolo kasta dhinaceeda wax u jiidato, dadka maxaa la gudboon? Miyaanay iyagu la gudboonayn inay soo saaraan qof iyaga rasmiyan u mateli kara?
Sax, saddex qodob baa la gudboon, waana kuu raacsanahay. Kow waxa weeye in ay u fakaraan deegaanka ay ka soo xulayaan shaksigaas yaa ugu habboon inuu qurus u keeni karo inay xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalka uu kasoo hoyn karo. Taasi waa kow. Ta labaad, in ay u miciinaan shaksi ay isleeyihiin dib u dhiska iyo geedi socodka nabadeynta iyo yagleelka dowlad fiican oo ilaa iminka hadda lagu soo jiray inay ummadda Soomaaliyeed u adeegi doonaan. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad waa inay noqdaan dad aaminsan diintooda iyo dalkooda, oo markaa xataa marka ay madaxweynaha leeyihiin waan dooranaynaa, ay dooda labada dhinac dhegaystaan ayagoon daacadu ahayn ama aan u xaglinayn shaksigii soo doortay ama shaksigii liiska ku daray. Marka raja way jirtaa, laakiin rajada waxaynu ka filanaynaa odayada iyo shaksiga ay hadhow Xamar usoo diri doonaan.
Waayahay, si kale marka loo dhigo, dadka Soomaaliyeed 20kii sano ee lasoo dhaafay dowladnimadeedii soo yani kor usoo kacaysay iyo maaragtay hadda meesha la joogo, miyaanay ahayn weli haddii dadku weli maaragtay nidaamkii shalay odayaal wax soo xulayeen maalintii ku horeysay ama doorashadii ka horeysay ay 51 wax soo xulayeen, maalinta 100, 101gaas go'aan masiirkooda wax ka bedeli kara ayay qaadan karaan? Taas miyaanay ahayn dhabbo suurto gelin kara in doorashooyinku sidii loogu talagalay ay u dhacaan?
Absolutely, inkastoon la helin wixii Soomaali rabtay oo ahaa hal cod, hal shaksi hal cod, taasina aynu ka gaabinay dal ahaan iyo dad ahaan. Haddii processkan hadda hor yaalla ummadda Soomaaliyeed laga dhowro turxaanta iyo faragelinta iyo gacan marooriska, walaal, wax lagu moodi karo oo lagu soo saari karo meel ay madaxda u hardamaysa madaxweynaha kursigeeda inay qabsadaan, wax lagu moodi karo sidaad sheegtay 20-kaa sano, haddana lagu gaari karaa 4 sano oo wax ku oola waa la heli karaa. Taariikhda aynu soo marnay baa waxay tahay, inkastoo laga wanaagsan yahay maalinba maalinta ka dambaysa wixii aynu ahayn, taariikhdeenna waxay tahay waxaynaan weli baran Soomaali ahaan, bal in aynu aamino processka iyo jidka aynu dhiganay. Markaa lacaga lagu fatahayo dadkoo la kala xadayo iyo qof jeclaysi ayaa ilaa imika xaq inoo ahaa caado.
Haddii taa la yareeyo, boqol dadka lasoo xulayo way ka fiicnaan karaan kii hore, laakiin ummadda soo xulaysa iyo dadka lasoo xulayo ku xidhanta.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Professor Faysal Roble oo Maraykanka ku sugan, aqoon-yahan khabiir muddo kusoo dhex jiray siyaasadda dalka iyo tan caalamkaba falanqeeya. Aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii waktigaaga iyo fursadaada. Waktiga xoogaa gabagaba naga naqday, waan rajaynayna inaan dooda sii ballaarino. Shakhsiyaad kale oo aan ugu talagalnayna waanu yani fursad way u heli waayeen inay, waan ka cudur daaranaynaa, oo uu ka mid yahay Maxamed Caalin oo aan isaguna uga cudur daaranayno waktiga oo xoogaa kadib dhacay, sidaas darteedna uu fursad u heli waayey inuu dooda nala wadaago, nagala qayb galo. Waan rajaynayaa in fursadahan fursado ka fiican inaan doodaha soo socda ku wadaagi doono hadduu Alla idmo. Mar kale Raadraac ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Qadar yar oo daqiiqadaha kadib dib baan isugu soo laaban doonaa.
وعليكم السلام صاحب.
War istaaya, war istaaya, kala bax. Gabagayga idinma soo gaarin miya?
Maya, maya.
Ibilow habaw ayalay wayaabele. Adduunyada wax soo koobay malakini haddaad joogto, cudur koob oo soo kordhay weliba kaa yaabsho ood ka seyni weligaana arag waa la kulantaaye. Fayris koonkii loo kala xidhoo leesu kici waayey oo kadeedahaa yimid, dadkana waa ku kediyaahe. 50 iyo ka badan maalintiiba kalow ka sii haya. Kaloorihii ku dhici jiray bulshada kina haddaan joognay amba sidii kaduudiya maahan kiiska cudurkaane. Hadduu COVID-19 yimiday waa la kala haaday. Adduunyadii kurteed waxuu ka dhigay kaafiya kala dheeri. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe. Kurba kale waxay tahay qofta uu eebba kulansiiya kaafiyaha qur-aanka iyo wardiga laguma kaalmeeyo. Wadaadadii korloo ahaa jiroo lagu kalsoonaayo ku dhaqiyo ku taabtiyo dugsigii waa la kala deeyey. Culummadii kale aan igu tuf iyo kulankii waa diiday. Kaadiradii wax daawey jirana loola kici maayo. Kaadiradii wax daawey jirana loola kici maayo. Dowladii wax kayday jiroo naga kufroonaayo warshadaha kaniiniga lahaay aaba kari waayey uu kaa karaantiil ku jira kaydna uma yaalo. Kariinkey waxaa kuu qoraa
lala kulmaaya.
Kariinkey waxaa kuu qoraa lala kulmaayaahe. Karoonahayo Soomaalida wada kabaabiyaysan ee kuftay colaadaa ku jabay welina kooraysan iyagoonka soo kaban haddoo kale kusii faafo. Wacyigelintanay kooban tahay waa kabaal mirane. Ilaahow adaa kaamilehe kaliyahow weyn adigaana kaalmay kartoon kaa codsanayaahe. Karinkayna meelaan ahay koorta uga yeeri. Kariinkay waxaa kuu qoraa
lala kulmaaya.
Arkala fogaada kuligii.
Kala fogaada kulligii.
Horta corona virus kece.
Kala fogaada kulligii.
Ina corona virus kece.
Kala fogaada kulligii.
Corona virus kece.
Kala fogaada kulligii.
Corona virus kece.
Kala fogaada kulligii.
Corona virus kece. Kala fogaada kulligii.
Coronavirus.
Kii Raadraac ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, meel kastoo joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Macluumaadyo kale iyo wararkii caalamka guud ahaan ayaa goornow noo soo socdo. Ha yeeshee weli waxaan ku guda jirnaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar maanta loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed oo guud ahaan la dardaarmay saraakiishii maanta tababarka loo soo gabagabeeyey.
Tababarkani wuxuu ka dhashay kulankeenii ay wada yeesheen garsoorka iyo booliiska Soomaaliyeed 18-kii bishii Julaay 2021 ee ka dhacay maxkamadda sare, kaasoo xog laysku xog iyo xaal waraystay. Kulankaasi kadib waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mida inay jirto baahi tababar oo la xidhiidha dhinaca qawaaniinta. Booliisku shaqadooda waa yaqaanaan, waanan uga mahadnaqaynaa, waanan ku bogaadinaynaa shaqada qiimaha leh ee nafhurnimada leh Ay qarankan iyo dalkan u hayaan ee qof walba uu ku joogo. Ilaahay ka sokow, halkan waxaynu ku joognaa waa shaqada uu booliisku hayo. Qof kastoo halkan fadhiyana amnigiisa waxa suga waa booliiska wey. Markaa runtii booliiska Soomaaliyeed ummaddan wuxuu ku leeyahay abaal aan duugoobay, oo ay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu bogaadiyo oo uu ka mahadnaqo, oo ugu yaraan haddaanu wax kale u qaban karayn uu yidhaha waad mahadsantihin, waa idinku mahad celinaa. Markaa taas iyadoo ay saas tahay, haddana waxaa jirta shaqo badan oo kale oo tay inaad sii qabataan, oo ay ka mid tahay ujeeddooyinka kulankan loo qabtay. Dhab ahaan booliisku waa fuliyaha sharciga, waa ka hortagaha dunuubta dhici karta, waa ka dabatagaha dunuubta dhacda, waa dhowraha iyo dhaqangeliyaha sarraynta sharciga, waa baadhaha dembiyada dhaca, waa dhowraha xuquuqda eedaysanaha iyo xuquuqda bini'aadmiga guud ahaan, waa gacmaha iyo garbaha garsoorka. Shaqadaa intaa leeg ayuu booliiska Soomaaliyeed ama booliis kastoo dunida ka jira uu xil saaran yahay. Si markaa uu howlahaasoo dhan u guto, si uu sifooyinkaasi u yeesho, waxaa faran inuu faham ballaadhan u yeesho qawaaniinta dalka u degsan, gaar ahaan xeer ciqaabeedyada uu dalku leeyahay. Waa inuu garan karo sarkaalka ama askarigu goorta uu qofka uu xidhayo u baahan yahay inuu helo amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu xidhi karo isagoo aan haysan amar qabasho oo maxkamadeed. Waa inuu garan karo goorta uu baari karo guri iyo goorta uuna baari karin, iyo wakhtiyada amarada baadhisa u baahan yahay, wakhtiyada aanu u baahnayn. Waa inuu garan karo qofka uu waaran la'aanta ama amar maxkamadeed la'aantii ku qabtay inta uu u baahan yahay inuu maxkamad ku geeyo. Waa inuu garan karo maxkamaddu waxay uga baahan tahay. Waa inuu garan karo xafiiska xeeraalintu doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay iyo sida uula shaqaynayo. Waa inuu garan karo awaamiirta ay waajib tahay inuu fuliyo iyo kuwa ay tahay inaanu fulin. Intaasi haddii uu garto, booliisku shaqada uu qabanaya waa qurux badnaanaysaa, isaguna waa sharfanaanayaa, awooddiisuna sare u kacaysaa. Adduunyada booliiska haddaad eegtaan, shalay waxaan akhriyayey ra'iisul wasaare ka mida dunida ra'iisul wasaareyaasha ka jira ayaa wakhtiyadii karoonuhu meesha adag marayey ayaa dalkaa waxaa laga soo saaray qawaaniin iyo rules lagu xakamaynayo xanuunkaas. Ra'iisul wasaarahaas waxaa ku beegantay wakhtiyada dhalashadiisii. Dalka waxaa laga ogolaa in 10 qof ka badan aanay iskugu iman karin meel. Ra'iisul wasaarihii wuxuu samaystay xaflad yar oo kooban, 13 qof oo qoyskiisii iyo asxaabadiisiiya ayuu iskugu keenay meel. Dabeetna waxaa ogaaday booliiskii dalkaas. Booliiskii dalkaasi waa u tegeen, waxay yidhaahdeen waxaad jebisay qawaaniintii loo dejiyey xakamaynta xanuunka koronaha. Ra'iisul wasaarihii waa qofka dalka ugu sarreeya dalkaasi, madaxweyne ma laha eega, waayo waxay garanayeen sharciga loo dejiyey booliiskaas si fiican u garanayaan. Awood wuxuu siinaya markaa sharcigaas booliiska in la ganaaxi karo qof kasta oo ku xadgudba qawaaniintaas. Ra'iisul wasaarihii halkiibaa waxaa lagu ganaaxay lacag ah $2,300. Booliiskaa ganaaxay, ogaada. Isaguna kama hor imane, wuxuu yidhi waan gafay, qawaaniintii dalkan ku xadgudbay, ganaaxiina waan bixinayaa. Maxaa sharaftaa u sameeyey booliiskaasi inuu halkaa gaadho ra'iisul wasaarihiisii uu ganaaxi karo? Waxa u sameeyey aqoonta uu sharciga u leeyahay. Deetana markuu booliiskii noqday booliis sharciga yaqaana, sharciga ku shaqeeya, wax kastuu qabanaya sharcigu eega, waxay noqotay sharcigii inuu noqdo ka sarreeya. Waxay noqotay markaa qof kastaaba inuu u hoggaansamo. Waxa uu og yahay ra'iisul wasaarahaasi haddii uu u hoggaansami waayo in maxkamad lala tiigsan doono, inuu xilkiisa waayi doono, sumcaddiisa iyo sharaftiisana waayi doono, dalkana magaxxumo u soo jiidi doono. Yacni markaa waxaa laynaga rabaa qof kasta inuu dareemo micnaha uu qaanuunku leeyahay, iyo markaad qaanuunka taqaano, markaad qaanuunka ku dhaqanto, sharafta iyo qiimaha aad huwanaanayseed leedahay booliis ahaan. Waxay keenaysaa markaad wax kastoo aad qabanayso sharciga si waafaqsan u qabanayso inaad helso kalsoonida ummadaada adigoo booliis, oo qof kastaa uu kugu ixtiraamo meesha aad taagan tahay. Markuu dirays ka arko qof kastaa ku istaago oo uu ku salaamo.
Laakiin haddii uu ku haysto qowlaysato aaminsan inuu qorigu qaanuunka ka sarreeyo, aaminsan inuu qaanuunku qoriga u adeego, isaguna ku ixtiraami maayo, ka heli maysid qiimaha iyo ixtiraamka aad ka mudan tahay. Yacni markaa sharciga iyo qawaaniinta oo la barto oo lagu dhaqmo, cidda ay qiimaha ugu weyn u leedahay, nimayaho ogaada, waa idinka weyn, waa booliiska weyn. Markaa taa haddaad fahantaan kuna shaqaysaan, xaqiiq waxa ah dalkan inuu noqon doono dal nabdoon, idinkuna aad noqon doontaa dad sharfan oo karaamo leh, oo ummaddooduna ay sida ugu qiimaha badan u karaamayso oo ay u sharafto.
Waa tahay. Dhinaca kalena waxaa isla kulankaas ka hadlay furitaanka tababarka xeer ilaalyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo isaguna la dardaarmay saraakiisha maanta tababarka loo furay.
Tababarkan maantan aan goobjooga u nahay wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay shaqada ummadda Soomaaliyeed aan u wada hayno oo qeybo kala duwan looga kala hayo. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahayna waxaa weeye in sare loogu qaado aqoonta, xirfadda iyo howlkarnimada saraakiisha kala duwan ee ka shaqeynaysa shaqada cadaaladda la xiriirsan, iyadoo ujeeddada keentay in tan la sameeyey ay ahayd markii qiimeyn la sameeyey shirkii ugu dambeeyey aan iskugu nimaanay in loo baahan yahay tababar aqoontiisa iyo xirfaddiisu aada u sarreysa ay helaan taliyaasha qeybaha iyo saraakiisha kala duwan ee ka howlgalaya gobolka Banaadir. Maadaama ay soo baxday dulduleelo la xiriirsan xagga aqoonta, oo aqoonta aan ka hadlay maaha sida operation keliya loo fuliyey, oo aqoonta la xiriirsan xagga sharciga iyo baarista iyo qaabka loo sameynayo, waxaa waajib noqotay in joogto loo helo aqoon kororsi ay bixinayaan saraakiil aqoon sare u leh oo ka socda garsoorka iyo booliiska, taasoo ujeeddadiisu ay tahay in sargaal kastoo halkan fadhiya aqoontiisa iyo xirfadda la xiriirsan shaqo gudashada ay kor loogu qaado. Waxaad dareemi kartaa shaqada booliiska uu hayo ama saldhig kasta shaqada uu hayo waxay la xiriirsan tahay, ubucna u ah, saldhigna u ah aqoonta laga rabo inuu leeyahay, ama ha noqoto howlgalka uu taliyaha booliiska ka hadlay qaabka loo fulinayo, ama ha noqoto shaqada kaleeta ee la xiriirsan galalka iyo faylasha ka furan saldhig kasta ama qeyb ha noqoto ee la rabo qofka inuu si fiican u maamulo. Qof kasta oo shaqadaas hayana waajibka laga raba ay tahay inuu sharciga si fiican u yaqaano. Waxaan dareemayaa inay aad ay ahmiyad u leedahay in tababarkan uu noqdo mid si fiican looga wada faa'iideysto, oo uusan noqon keliya tababar baan soo xaadiree quluubta loo furo. Qof kasta oo meeshan fadhiyana intuu quluubta u furo uu wixii uu bartay uu baraatig ka dhigo, oo aysan dhicinin markii tababarkan uu dhammaado kadib in laiskugu yimaado shirar ama aqoon kororsi ama interview lagugu yimaado ama howl lagugu yimaado in daldalool sharciya ay kaa muuqdo. Waa wax waxa weeye tababarkan markuu dhammaado kadib aanan filin wey sidii tii hore u dhacday. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta inuu quluubta iyo maskaxda u xaadiriyo inuu tababarkan qaato, markuu qaatana ay soo baxdo in aqoontiisa iyo baraatikadiisa ay wax iska beddeleen, uu fahmi karo mas-uuliyadda koowaad ee baarista yay saaran tahay, maxaa laga rabaa in la baaro, maxay tahay inaan la baarin, goormaa la baarayaa, wakhti intee leeg baa loo baahan yahay in shaqadii lagu guto, baarista yaa kugu hayo oo mas-uulkaaga ah, yaa la rabaa inay kugu dul joogtayto, yaa lagaa rabaa inay kula maamusho galalkaa maamulaysid. Haddii galkii lagaa wareejiye ma xanaaqaysaa uu xafiiska xeraaliyuhu galkii kaala wareego, mase xanaaqi maysid? Aqoon ma u leedahay xiriirka kaala dhexeeya xafiiska xeraalinta, cidda ay tahay inay ku maamusho oo galal ku maamusho yay tahay? Haddii uu xeeraaliyuhu kuu yimaado Adoo saldhig heese uu damco inuu maxaabiista kuu xiran tirsado, ma waxaa leedahay albaabka iga soo geli maysa? Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan sharciga iyo procedureka iyo qaabku u maareeyey ina aad si fiican u fahamsan tahay oo aad fahamsan tahay meesha ay kaa jirto aqoonta u baahan tahay. Waa wax fudud oo loo baahan yahay inaad si fiican u baratid, kabacdina xiriirka xafiiska booliiska ka dhexeeya ee xafiiska xeeraalinta iyo maxkamaduhu uu noqdo mid ku salaysan aqoon dhiib ah oo gudaha ku jirta, taasoo aan ahayn midda sadxiga oo mararka qaarkood muuqanaysa marka galalka aan maamulayo oo ay yimaadaan, siduu ka hadlay jananka, inay soo baxdo inay garan weyday xaadisadii dhacday iyo qodobkii lagu maamuli lahaa ay iskhilaafsan yihiin. Taliyuhu saldhigiinu waa inuu isku arkaa inuu isagu uu yahay baaraha koowaad oo la rabo inuu waajibka u guto. Waxaan rajaynayaa tababarayaasha aqoonta durugsan u leh tababarista ee aan soo xulnay inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, kuwaasoo xeeraalinta, booliiska iyo maxkamadaha iskugu jira.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Raadraac ayaad weli la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Qodobo xiise leh ayaad barnaamijka muddadii saacadda hayd ee aanu soo dhaafnay ayaad kula socoteen, oo qodobo xiise leh ayaan idinkugu soo gudbiyo wararkii Kabul iyo guud ahaan waddanka Afghanistan iyo xaaladooda, iyo dood ku saabsan doorashada aqalka sare oo hadda gabagaba ka maraysa dowlad goboleedyada, iyo gudagalka doorashada golaha shacabka oo la filayo in waqtiyada soo socda la gudagalo, iyo sida ay ku dhici karto doodaas iyana ay barnaamijku qayb ka ahayn waxyaabihii aad ku maqasheen. Macluumaadyo kale oo ay ka mid tahay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar loogu soo xiray loogu furay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha aan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey. Macluumaadyo kale oo qiimo badanna way noo harsan yihiin. Goordhowse waxaa nagu soo fool leh war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, oo warkeena weliba maanta uu aada u xiiso badan yahay ama caawa uu aada u xiiso badan yahay. Waxaan rajaynayaa macluumaadyada warka uu xambaarsan yahay kadib inaan gudageli doono barnaamijkan, isugu soo laaban doono oo ay weli noo harsan yihiin xubnihii ciyaaraha oo xiiso badan leh iyaguna, iyo macluumaadyada kale ee barnaamijkan ugu talagalno, ganacsiga iyo saadaasha uu ka mid yahay. Ha yeeshee goordhow waxaad dhegaysan doontaan ama daawan doontaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.